Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Thomas Tuchel ayaa ogolaaday inuu noqdo tababaraha cusub ee xulka qaranka Ingiriiska kadib markii uu heshiis la gaaray xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska, waxaana macalinkan kasoo jeeda dalka Jarmalka lasoo bandhigi doonaa dhammaadka toddobaadkan. Thomas Tuchel ayaa si dhaqso ah u ogolaaday shaqadan kadib markii uu kulamo degdega la qaatay saraakiisha FA da hogaamiso. Heshiiska ayaa hadda laisku afgartay, iyadoo Thomas Tuchel uu noqon doono tababarihii saddexaad ee ajnabi ah ee xulka qaranka Ingiriiska maamula taariikhda kadib Eriksson iyo Fabio Capello. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa baadigoobayay macalin cusub kadib dhammaadkii Yuroga 2024, markaasoo Gareth Southgate uu iskaga dhaqaaqay xilka macalinimo ee xulka qaranka Ingiriiska. Thomas Tuchel ayaa horey usoo maamulay kooxo badan oo ay qeyb ka yihiin Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain iyo Chelsea iyo kooxda Bavarianka ee Bayern Munchen, walow oo kooxahaasi kula guuleystay koobab. Macalinkan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Thomas Tuchel ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuxuu kula guuleystay tartanka UEFA Champions League iyo koobka kooxaha adduunka. Dhinaca kale, Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay daneyneyso saxiixa garabka Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil ee Rodrigo si ay ugu buuxiso booska Maxamed Saalax, haddii uu haliyeyga reer Masar ee Saalax uusan qandaraas cusub u saxiixin kooxda ka dhisan magaala xeebeedka Liverpool ee gobolka Merseyside-ka. Weeraryahankan reer Brazil ee Rodrigo ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kaga soo biiray naadiga Santos, waxayna kula soo wareegtay qiimo gaaraya 40 milyan oo euro xagaagii 2019, waxaana uu u saftay 227 kulan ilaa iyo haatan ciyaaryahanka la yiraahdo Rodrigo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sida laga soo xiganayo wargeyska caanka ah ee Marca ayaa lasoo warinayaa in Rodrigo ay bedel uga dhigayaan Maxamed Saalax, sida tababare Arne Slot uu aaminsan yahay in xidiga heerka caalami ee dalka Brazil uu yahay musharaxa ugu habboon ee buuxin kara booska Saalax haddii uu baneeyo ama uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku ciyaarta gegada Anfield. Ciyaaryahanka reer Brazil ee Rodrigo ayaa bandhig fiican ka sameeyey tartanka Champions League, isagoo dhaliyay 20 gool islamarkaana sameeyey 13 caawin 50 kulan oo ciyaaray tartanka bugbaxa ee UEFA Champions League. Xidigan reer Brazil iyo kooxda Real Madrid ee Rodrigo ayaa ka mid ahaa xidigaha lafdhabarta u ahaa shaxda macalinka kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Carlo Ancelotti uu ku shartago, balse markii dambe kursiga keydka ayaa loo dhaadhiciyey, islamarkaana boos joogta wuxuu ka waayay shaxda macalin Carlo Ancelotti ka gadaal markii uu kooxda yimaaday Kylian Mbappe oo kaga soo biiray dhanka naadiga Paris Saint-Germain oo ay kaga soo qaateen qaab xur ah weeraryahanka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda Manchester City ayaa dooneysa macalinka naadiga Sporting Lisbon ee Robin oo 39 sano jir ah inuu noqdo tababarahooda xiga haddii Pep Guardiola oo 53 sano jir ah uu baxo marka uu qandaraaskiisa uu dhaco dhammaadka xil ciyaareedkan. Tababarahan kasoo jeeda dalka Spain, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Ciyaaryahanka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Canada ee Alphonso Davies oo 23 sano jir ah ayaa waxa uu xiise ka helayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku ciyaarta gegada Old Trafford, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia ayaa dooneysa labada ciyaaryahan ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee kala ah Romeo Lavia iyo Chukwuemeka, waxayna dooneysaa in labada ciyaaryahan ee keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Camp Nou, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sport. Weeraryahanka naadiga Newcastle United iyo xulka qaranka Sweden ee Alexander Isak oo 25 sano jir ah ayaa rabaa inuu ku biiro kooxda Arsenal oo hogaamiyo macalinka kasoo jeeda dalka Spain ee Mikel Arteta, walow uu diiday inuu qandaraas u kordhiyo kooxdiisa Newcastle United ee ka dhisan gobolka Newcastle kuna ciyaartay gegada St James Park, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail.
Paris Saint Germain ayaa weli xiiseynaysa saxiixa 26 sano jirka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Marcus Rashford, waxaana uu doonayaa inuu iskaga dhaqaaqo shayaadiinta cascaas, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Senegal ee Cheikhou Kouyaté oo 34 sano jir ah ayaa ku biiray naadiga Leeds United ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka, waxayna ku qaateen beeca horta ah ciyaaryahankan kadib markii uu iskaga dhaqaaqay naadiga Nottingham Forest, sida uu qoray warsidaa la yiraahdo Goal. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea diyaar uma ahaan inay iska iibiso weeraryahankeeda kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Christopher Nkunku oo 24 sano jir ah, iyadoo lala xiriirinayo kooxdiisii hore ee Paris Saint Germain ee ka dhisan caasimada dalka Faransiiska, magaalada Paris, sida uu qoray warsidaa la yiraahdo Telegraph. Manchester City waxay u badan tahay in ay dalban doonto lacag rikoorka adduunka ah oo ay ku iibinayso weeraryahankeeda kasoo jeeda dalka Norway ee Haaland oo 24 sano jir ah, si uu ugu biiro midkood kooxaha kale ah Real Madrid ama Barcelona, labadaasi kooxood oo ka ciyaara horyaalka dalka Spain ee La Ligaha, sida uu qoray warsidaa la yiraahdo Marca.